Wuxuu ku qasbaya gurigiisa markuu qof yaroo marti soo raacayo ama qof sikadiis u soo raaco inuu soo hadlo, gooni taleefonka la baxuu, dhaho: "Alaabti meesha taallay, alaabti meesha taallay ka qaad yah." Sababtoo asiga morally wuu dhibsanayaa. Nin naagtiisa sabar badan u samaynaya gabadha looga sheekaynaa, dan waxay iloobaysaa xuquuqaadkeedii iyo wixii ayada laga rabo dhan bay iloobaysaa. Marka problem ay abuuraysaa say u jisho masayr aanan waxba ka jirin, sababtoo ah naag hadda lasoo aroosay waxay ka masayrtaba ma jirto, guriga waa cusub yahay. Dumarkii hore xoolay wax ka raaci jireen, xoolay wax ka maali jireen, inkastoo shaqooyinka banaanka inta badan ayaga aan lagu dhibi jirin oo dumarku si guud ahaan ay u xanaaneyn jireen dadkii hore. Rag dumarka dilaya soo baxay. Waagii hore ninka naagtuu qabo ama cayb bay ahayd. Ninka ragga ah naagta uu qabo inuu u gacan qaado ceeb weyn bay ahayd. Waxaa la leeyahay ninka biil fiican ka qaado, ninka biil badan ka qaado. Waxaa la leeyahay ha isku barin beer jileec. Waxaa la leeyahay xogow ayuu kaa dareemin jileec, maseer fara badan bar. Waxaasoo dhan yaa u sheegaya. Marka hadday ehelka ninka ay dhaqaalayso, haddii ay masaakiinta guriga ay ka dhaqaalayso, haddii ninka markuu imaanayo ay gurigiisa laga fekerayo oo guri dee weel wasaq meeshan iska yaalo, saxankii aad shalay wax ku cunta hadduu meel iska yaalo, waa dismoral ay ku tahay ninka. Wuxuu ku siganaa marka inuu maanta o dhan allow yaa marti ii keena dho martida markay baxdo, sababtoo martida markay joogto wax oo eye abuse kuma dhacaayo. Eye abuse maxaa waaye? In ninkii gurigii uusan ugu tegin weel 2 maalin ama hal maalin ka hor saakay saxanka aad ku cuntay markaa cawada ku cashaynayso adoo maanta oo dhan shaqo jiray ama aad ku qadaynayso, haddii markaas la dhaqaayo ninka ma dareemayo comfortable ma dareemayo. Dhaqan reer galbeedna hadda waa na soo gaaro. Tii shalay Xamar laga wada markii London ama Maraykan la geeyo, ninkii intay soo wacday tii waxay leedahay: "Na 4 ilaa 9 maadaa dabka galo, meeshaan waa la isla galaaye, shaqada waa la qaybsadaaye." Gabadhii saakay aad sariirta ooga tagtay inaad oogu timaado isla sariirta ayadoo jiifto, adoo laga yaabo inaan waxba lagu diyaarin, adoo laga yaabo guriga nadaafadiisa markaad aad kabaa iska siibtood guriga ku dhex soconaysa aad leedahay bus badana meeshaan, adoo markaad sariirta fuulayso laba mar saddex mar tirtiraya cagahaadii busta saaran lugahaada awgeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ah ninka iyo naagtu intaysan isguursanin oo uusan guurkooda dhicin ama waqtiga hasaawaha ama shukaansiga, aad bay isu jecel yihiin, ayagoo midba midka kaleenta ay hadalka isu hambeynayaan, isu xiise qabaan, mid walba midka kale dabeecadaha uu jecel yahay uga sheekeeyey, mid walba midka kaleenta dabeecadaha uu jecel yahay uga sheekeeyey, una ilaalinaya kan kale ayaa la aqal galaa. Sababta marka guurkan ama gurigan uu u dumaayo maxay tahay? Qodobo dhowr ay noqon kartaa. Tusaale ahaan, Soomaalidu markaan guur ka hadlayno hadda waa inaan u laabanahay guurkii hore iyo dabeecadihii hore ee dumarka iyo guurka hadda iyo dabeecadaha hadda jira ee dumarka. Nabiga xilligii hore dumarku kuma salaysnaan jirin in ay ragga ay ka badbadiyaan, inay ragga ay cagta cagta u saaraan, inay ragga la xisaabtamaan, inay ragga ka cod dheereeyaan. Waxaasoo dhan ma samaysnaan jirin. Dumarkii hore iska daaye ninka naagtuu qabee, waddada adoo socdaay inay dumar dhowr ay kugu hor socdaan cultural ahaan, ethical culture ahaan bay ay ceeb u ahayd. Hadda marka sidoo kaleentana gabar in magaceeda iyo arrimaheeda ama garteeda ay bannaanka timaada ceeb bay ahayd. Qoyska gabadha ay ka dhalatay sharaf ahaan waxay u arkaysay in sharafkooda ay dhaawacayso marka naagta iyo ninkeeda ay wada xaajoonayaan. Laakiin hadda marka horeba waxaa la leeyahay guriga la geynayaba, haddaad fahmi weyso aniga iisoo sheeg, farha iga saare. Ragga hadda jira laftirkoodana in saas la dhahay waxa keenaya waxay tahay rag dumarka dilaya soo baxay. Waagii hore ninka naagtuu qabo ama cayb bay ahayd. Ninka ragga ah naagta uu qabo inuu u gacan qaado ceeb weyn bay ahayd. Fadeexadayna ku ahayd ninka iyo qoyska uu ka soo jeedo.
Waxaa la dagaali jiray ninka qoyskiisa oo u arki jiray sharafkoodii iyo sumcadoodii inuu dhulka la galay oo uu dhaawacay. Taas marka waxay keenaysay inaanan lagu mashquulin oon walwal fara badan iyo cabsi badan aan laga qabin ninkan iyo naagtan khilaafkooda ama buuqooda. Hadda marka guurka ugu horeeyaba waxaa la leeyahay, haddii gabadhan aad fahmi weyso weli, aniga iisoo sheeg, ha iga gacan qaadin, kan ha iga yeelin. Macnaha muhiimaddaba waxaa la saaroyaaba dadkiiba waxaa u sawiran heblaayo hebel way isguursadeen marka la dhaho, khilaafkoodii iyo buuqoodii aa u sawiran iyo sidii loo xallin lahay. Taasaa marka waxay keentay in bulshadii dabeecad ahaan ay la qabsato nin naag soo dilay, nin naag soo dharbaaxay, nin naag soo gacan qaaday. Taas marka waxay keentay waalidkii inay walwal fara badan ay ka qabaan dhalinyarada maanta jirto, kuwaasoo u gacan qaadi kara gabadhii loo gurigeeyey. Sidaas daraaddeed waalidku waxay ka dagaalamayaan oo gabadha ninka la siiyey waxaa la leeyahay, gabadhaas maalintaad isfahmi weysaan iisoo celi. Ja natiijadii khayrkii guurkii ayadoo loo fadhiyo, isla goobtii meherkaaba laga yaabaa in lagu dhaho gabadhaas waxba ha gaarsiinin. Kan dardaarankiiba inuu noqdo in nina kastale ninkan guriga soo galay in rabaaxti iyo wax la mid iyo furniin iyo dabcad xumi iyo waxyaaba badan in laga fili karayo. Dumarku marka taa markaan aan qodob ka dhigno, midda kale waxay tahay ragga iyo dumarku. Dumarkii hore waxay ahaayeen kuwo tasaamux badan. Mahmaha cajiibaha jirtay oo ahayd naag beenaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka la soo xerogelinayo oo guriga la keenayo, waxaa loo sheegaa been oo ninka raganimo fara badan iyo wax fara badan iyo wax loo samayn doono waxbaa la sheegaa. Laakiin akhiiran waxay noqonaysaa hooyadii wixii loo soo sheego dhan albaabkii soo dhigaysaa. Waxay diyaar u tahay gurigii inay wax ka dhaqdo, waxay diyaar u tahay baalkii inay xitaa. Dumarkii hore xoolay wax ka raaci jireen, xoolay wax ka maali jireen, inkastoo shaqooyinka banaanka inta badan ayaga aan lagu dhibi jirin oo dumarku si guud ahaan ay u xanaaneyn jireen dadkii horeento caadiyan. Haddana waxaa la leeyahay ayaga laftirkooda qeybay ka ahaayeen oo markay guriga soo gasho dhexday waxay u xiranaysaa inay guriga ay wax ka barbaariso, hadday ahaan lahayd wanaajintii ninkii, sharafkiisii, karaamadiisii, soo dhaweyntii ehelkiisii, waxaasoo dhan dhexday u xiran jirtay. Dumarka hadda jira u imow marka waxaa la leeyahay ninka naagta hooyadiis lagula dejin, waxaa la leeyahay ninka biil fiican ka qaado, ninka biil badan ka qaado, waxaa la leeyahay ha isku barin beer jileec, waxaa la leeyahay xogow ayuu kaa dareemin jileec, maseer fara badan bar. Waxaasoo dhan yaa u sheegaya marka? Waxaa u sheegaya dumar ayada saaxiibadeeda. Waxaa looga sheekeynayaa mid ama gurigeedii soo dumay ama mid ninkaba laga yaabo inuu sabar fara badan. Guri dhisan haddaad aragtideedaba labada qof qofaa lagu wada joogaa, ama ninka ama naagta. Marka nin naagtiisa sabar badan u samaynaya gabadha looga sheekeynaa, dan waxay iloobaysaa xuquuqaadkeedii iyo wixii ayada laga rabo dhan bay iloobaysaa. Marka problem ay abuuraysaa say u jisho masayr aanan waxba ka jirin, sababtoo ah naag hadda la soo aroosay waxay ka masayrtaba ma jirto, gurigu waa cusub yahay. Ninka inay qalbigiisa hanato oy sharafkiisii iyo wanaagiisii iyo reerkiisii iyo inay waxaas guud ay ku dhex jirto. Naag marka hadday ehelka ninka ay dhaqaalayso, haddii ay masaakiinta guriga ay ka dhaqaalayso, haddii ninka markuu imaanayo ay gurigiisa laga fekerayo oo guri dee weel wasaq meeshan iska yaalo, saxankii aad shalay wax ku cunta hadduu meel iska yaallo, waa dismoral ay ku tahay ninka. Wuxuu ku qasbaya gurigiisa markuu qof yaroo marti soo raacayo ama qof si kadiis u soo raaco inuu soo hadlo, gooni taleefonka la baxuu dhaho, alaabtii meesha taallay, alaabtii meesha taallay ka qaad yah. Sababtoo asiga morally wuu dhibsanayaa. Wuxuu u tanaasulayaa oo ka cararayaa dhaqan ahaan buuqan guriga ka dhacaya iyo dacwada labada reer gaaraysa iyo waxaasuu sharaf ahaan dhibsanaya. Marka heer wuxuu gaarayaa gurigiisa waxa asiga gogasha, asiga gogasha iyo qaabka iyo gurigiisa sida markuu asiga joogay markay martida tahay joogto inay laba kala tahay. Ninka wuxuu ku siganaa marka inuu maanta o dhan allow yaa marti ii keena dho martida markay baxdo, sababtoo martida markay joogto wax oo eye abuse kuma dhacaayo. Eye abuse maxaa waaye? In ninkii gurigii uusan ugu tegin Weel 2 maalin ama hal maalin ka hor saakay saxanka aad ku cuntay, markaa cawada ku cashaynayso adoo maanta oo dhan shaqo jiray ama aad ku qadaynayso, haddii markaas la dhaqaayo, ninka ma dareemayo comfortable ma dareemayo. Laakiin nin walba wuxuu jecel yahay naagtiisu inay ay dumarku ugu sarreyso ama ay naagaha kale ka sarreyso. Marka naagtaadii oo 2 saac qureecda karinayso ama hal saac karinayso, sidoo kaleentana gurigii nadaafadiisii, markaad qof uu ku imaanayo aad leedahay hebelaa ii soo socdee, adoo guriga jooga dilku soo cor dhowra hebel waa kuu soo socdaa, aad leedahay hebelaa soo socdee, waxaan ka naga yeela, waxaan ka naga yeela, waxaan ka naga yeel, galaas cabitaan soo shiid. Sababtoo waxaasoo dhan inuu comfortable ku ahdo asiga ay hoostiisa iska dhoobnaatay ahayd, si guriga markii lasoo galaba indha ahaan iyo in lagu raaxaysto. Laakiin guri markuu marti ay imaanayso un laga shiidayo cabitaan, soo dhaweyn fiican laga sameynayo, waxaa dareemaysaa ninkaas inta uu ciqaab ku jiro. Marka dumarkii hore waxay aad ugu naaloon jireen sharafka iyo karaamada ay guriga ayada ay ninka ka siiso ayuu banaankana ka heli jiray. Taas hadda inta badan ma dhacdo. Dhaqan reer galbeedna hadda waa na soo gaaro. Tii shalay Xamar laga wada markii London ama Maraykan la geeyo, ninkii intay soo waxda tii waxay leedahay na 4 ilaa 9 maadaa dabka galo, meesha waa la isla galaaye, shaqada waa la qaybsadaa. Sax waaye, waa la isla qaybsadaa, waa dumarka waa la caawin karaa oo nabigeennaba waa caawin jiray hablihiisu, laakiin lama rabo heer ka badbadisa. Gabadhii saakay aad sariirta ooga tagtay inaad oogu timaado isla sariirta ayadoo jiifto, adoo laga yaabo inaan waxba lagu diyaarin, adoo laga yaabo guriga nadaafadiisa markaad aad kabaa iska siibtood guriga ku dhex soconaysa aad leedahay bus badana meeshaan, adoo markaad sariirta fuulayso laba mar saddex mar tirtiraya cagahaadii busta saaran lugahaada awgeed, saakayna aad ka tagtay, wax shaqo ay qabatay inay ku caddayn kartideedii iyo awooddeedii jirka xitaa meesha ku dhimanaysaa, ilaa marka dambe xitaa weysada ayada ay weysiisanayso ay ku haminayso in loo keeno. Sababtoo jirka bini aadamka haddii maanta inta adi aad number 4 ilaa iyo Madiina oo kale aad socoto ama number 4 ilaa iyo Balaxi oo kale aad socoto, hore aad u socon jirin, waa daaleysaa dhowr maalin haddaad ku.